Barnaamij lagaga hortegayo waxyeelada telefoonadu ay dadka soo gaarsiiyaan oo ay soo bandhigtay wasaaradda golayaasha xidhiidhka iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Daahfurkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha, wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland iyo qaybo ka tirsan wasaaradaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi sharaxaad ka siiyey martidii ka soo qayb gashay barnaamijkani agaasimaha guud ee wasaaradda golayaasha xidhiidhka iyo tiknolojiyadda Somaliland, Maxamed Cali Aadan, oo sharaxaad ka bixiyey waxyeelada inagaga iman karta isticmaalka telefoonada gacanta iyo waxa la doonayo in lagaga taxadiro.
Iyo dhibaatooyinka uu keeno iyo waxyaabaha uu ummadda u geysto ee wasaaradda kusoo bandhigaysaa. Midna waa mobaylada, insha Allah. Markaa wasaaraddu waa wasaarad aada u ballaaran, waxayna halkan lagu soo baahan dhibaatooyinka ay keenaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ayaa ka sameeyey researchkan qashinka, dadkii magaalada oo sii badanaya, qashinkii oo sii fara badanaya, dhibaatadiisii oo sii badanaysa iyo waxyaabaha uu keeno iyo meelaha lagu qashinka garbage pitska la geeyo. Iyo waxaad arkaysaa sometimes waxaa jira gaarigii qashinka lagu siday oo qofkii qashinka guraya wadada kasii fuulayo.
Somaliland runtii inta aan ka soo gaadhay barnaamijkan halkan ay ka soo jeediyeen waa mid aynu wada ognahay oo ina taabanaya oo danteenna ah. Laba arrimood baan ka soo qaadanay. Moobeelada jaban ee mataqaanaa kululaada, anigu waa dan yar baan iska ahaan jiro, moobeel yaroo jaban oo $20 layga siiyo ayaa soo iibsan jiray. Waxoogaa markaad u hadasho dhegtu way ku xanuunaysaa, khatarteedu leeyahay. Dheg baan wax ka baqanoo waxaan u sabaynayaa moobeelkaan isticmaali jiray. Waxaan soo jeedinayaa arrintaa inaynu wada qaadanno oo aynu dadkeena ka wacyigelinno, dowladdana aynu ku xoojinno in ay sharci ka soo saarto.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray kulankani Cali Xaamud Jibriil, waa wasiirka wasaaradani oo soo afmeeray kulankani, waxaana uu yidhi sida tan.
Aynu ku noolnahay iyo caafimaadka. Okay, kaan ku horeeyo, iyadoo laynoo sharxi doono oo ay wixii laga sameeyey research ama cilmi baadhis ahaa oo laynoo soo bandhigi doono oo uu Cabdiraxmaan laynoo soo bandhigi doono, aan laba eri ka horeysiiyo, iyagaana inta badan iyaga dhegeysan doonaa oo wixii lasoo bandhigay ee laga shaqeeyey waa laynoo soo bandhigi doonaa. Anigu waa guudmar ama korkaxaadis un baan ku sameynaa, cilmigu halkaas ku jiraa oo aynu ku dhegeysan doonaa. Waayahay, saameyn waxa weeye haddaan labadii ka idhaahdo, qof kasta oo bini-aadmiya oo nool oo ama Somaliland ku nool, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ku nooli, qashin buu soo saaraa, siday doontaba ha ahaato, ama cunta cunay ha ahaado, ama qashin kale u isticmaale ha ahaado, ama wuxuu isticmaale ha ahaado, qashin buu soo saaraa. Waxa weeye waa qof kastaba da waxay ku tahay si environmentkeena.